War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin wasalaamay meel kasta ood joogtaan. Subax wanaagsan intay subax u tahay, galab intay u tahay galab wanaagsan. Dhammaantiin waad salaaman tihiin. Maaragtay, barnaamijkan bilaabanaynaa, wixii jira ee warar ah waan taataabsanaynaa. Maanta waxaa cusub Ceergaabo oo maaragtay dagaal ka socda laleeyahay. Dagaalkaasi ujeedadiisa kolley waa la isku wada ogyahay ujeedada uu leeyahay. Ma aragtay, Somaliland inay isdifaacdo xaq bay u leedahay. Somaliland cadowga soo weerara inay iska difaacdo oona tii hore dhicin, annagu taasaan dardaarmasin anagu adriis ha ciyaar ciyaar iska dhaaf. Dalkaaga ninka ku soo xadgudba iska difaac. Shicib yaan wax la yeelayn, waayo shicibku dad wax galabsaday ma aha. Shicibku waa shicib, ha la iska ilaaliyo. Ma aragtay, laakiin nin qori sita oo xuduudda Somaliland ku doodaya tallaabo cad inay ka qaadaan ciidanka Somaliland, anigu waan ku taageeraya. Weliba waxaan leeyahay, weliba lama cashir lama ilaawaan inuu dhigaan baadageyso, taasaan leenahay. Talabaad waan usoo noqonaynaa halkaa. Talabaad waxaa cusboonaaday shalay toole dowladdii Jabuuti dood bay wadaa, Tajoore iga qaataay. Etoobiya dood bay ka wadaa. Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu joogaa Addis Ababa, sababta uu tegayna waa badda. Bal hadda dhegeysa, Tajooro bilaash ku qaado, wax bilaashaan kuu haynaa, xaggeed ugu orordaysaa Somaliland? Nin yahown waxaan bilaashkaa naga qaado. Jabuuti still halkaasay taagan tahay. Bal hadda dhegeyso, Somaliland iyadu waxeedu ma kala caddo. Jabuuti laakiin maxay rabtaa? Etoobiya ma keligeed inay u xidhnaato? Etoobiya iyada mooyaane wax kale inay la wadaagin, taa miyay rabtaa? Ma heli kartaa 100-ka milyan ee Itoobiyaanka ah inay ku xidhnaadaan dekedaa yaree Jabuuti? Waraadartaasi xaq miyay tahay? Waalida Jabuuti haysataa maxay tahay? Etoobiya weli jawaab kamayna siin. Maxamed Cali Yuusuf shalay laba jeer iyuu ku noqnoqday, wasiiru la kaashaday. Waad ogtihiin wasiirada meesha ay ku leeyihiin Jabuutiyaanku, waad ogtihiin wasiiray ku leeyihiin Etoobiya dhexdeeda. Wasiiradaasa xitaa lala kaashaday, ninka nagala hadla Abiy laleeyahay. Maaragtay, Abiy lalama hadli karo, way ka baqayaan. Abiy never, Abiy way ka baqaan. Ministarada Etoobiya oo dhan Abiy way ka baqaan, si fiican baa looga baqaa. Ada wiil yaroo maaragtay xinihiisa banaankaa dhigtay weeyaan, sheeko yaroo naanaa loolama tagayo. Waa la ogyihiin go-aankiisa iyo wixiisoo dhan waa la ogyahay, laakiin kuma ayna guulaysan weli. Laakiin still way try garaynayaan Jabuuti si ay Abiy Axmed uga dhaadhicin lahaayeen inuu iska dhaafo waxaan Soomaali Soomaalida ah oo uu maaragtay Tajoora ku soo xidho oo halkaa ka waxaysta. Abiyna ma yeelayo. Istaraatiijiyadda ay ku taalla Tajoora iyaana uba saamaxayn Etoobiya. Waad maqlaysaa maan malaynaya. Hadduuba Abiyi qaato Tajooro yidhaha okay, Tajooraan qaata yidhaahda, oo Eritrea in yaroo xugufi dhex marto, 1 kilomitr buu jirtaa dariiqu, 1 kilomitr buu jiraa dariiqa ay bawrada Etoobiya soo marayaan. Hadda 1 kilomitr xabad alaab uma soo galayso Etoobiya. Saa darteed Etoobiya waxay rabtaa meel fii amaanillaah bay rabtaa, sida Berbere oo kale. Ileen Berbere waa fii amaanillaah, walaa Al-Shabaab baan duqaynin, walaa qolo kale aan u imanayn, walaa dhuljiif baan jirin. Maaragtay, waa fii amaanillaah Berbera. Cabdulkariim, thank you. Balaa dhegeyso, Etoobiya waxay rabtaa meel aanan in yarna aan qashqashaad uga iman hantideeda iyo maaragtay baayac mushtarkeeda iyay rabtaa. Meeshaas waa halkee? Waa Somaliland. Berigii dagaalkii Eritrea iyo maaragtay Etoobiya, dhibaatada ugu weyn dhinaca Casab meel baa u jiyaa, xagga Casab u yara xigta dariiqa.
Inta ciidan lagu soo daadiyey, inta kharash ku baxday waa la ogyahay. Eritrea hadday xitaa madfac soo rido, way ku dhacayaa xitaa kani aan dariiqan maaragtay dhulka Cafarta soo mara. Meel saasa Etoobiya ma rabto. Bal hadda dhegeyso, Etoobiya waxaa ma rabto. Etoobiya waxay rabtaa meel baayac mushtarkeedu uu maaragtay si nabada Etoobiya u soo galo, si nabadana Somaliland u galo. Taas ay rabtaa Etoobiya weli Jabuuti. Laakiin maaragtay ay aad iyo aad waxay tiraagaraynaysaa sidii ay Abiy Axmed uga dhaadhicin lahayd sheekadan. Laakiin Abiy Axmed ma aaminay, marna ma aaminay. Taa halkaa iga dhig. Somaliland maanta waxaa la maaragtay lasoo sharaxay wasiiradii, ministeradii ama ministeradii maaragtay 28 haddaynan hayn yaa la magacaabay. Dowladdii way isdhistay. Ciro intii ugu horreysay waa la dhisay, wixii kale hadhadhayna, laakiin laba dumaraa ku jirta. Maxaa laba looga dhigay dumarka, inta kalena rag looga wada dhigay? Taana waan isweydiinaynaa. Dumarka xaqooda hala siiya, soo gaan lahayn maaha. War dumarku xaqoodu laba maahane, war balu yaro kordhiya, buugga dib ugu noqdo, yaro baadhbaadha oo dumarka maaragtay iska hagaajiya. Niman yaho ducay qabaan, waa hooyooyin dumarku, ducay qabaan. Dowlad dumar maaragtay hawsheeda hayana lama xadi karo, inaad ogtiin iyo kale mooyaane. Imika Maraykankan aan joogno, xafiis kasta ood gashid waa wada dumar, malaa hal nin baad ka arkaysa. Xafiis kasta ood gashid hal nin ama laba nin baad ka arkaysa, waa wada dumar waxa ka shaqaynaya dhan gebi. Waayo dumarku ammaanaday ilaaliyaan, ammaanaday si fiican u ilaaliyaan, toonkaar qabta mooyaane badiya say u dhan yihiin 99%. Ammaanada way ilaaliyaan, si fiican bay u ilaaliyaan, hantida dadweynaha ma dhacaan. Waa dad maaragta dumarku. Dowladda dumarka ku badsata xafiisyada, dowlad horumartay bay noqonaysaa. Taa waa inaad ogsoonaatiin. Dumarka in la biiriyo, anigu waan maaragtay labaan hadda ka arkayay, laakiin in la biiriyo oo maaragtay dumar la yaro kordhiyo way fiican tahay, haddii la rabo khaa'inimo in laga dheeraado weeyaan. Waayo dumarku wax ma khaa'imaan, they good. Ninkii arkay baa arkay. Okay, waxaan soo noqonnaa dagaalka Ceerigaabo ka socda. Muxuu yahay dagaalkan Ceerigaabo ka socda? Maxaa Ceerigaabo loo soo weeraray? Ceerigaabo ma Somaliland ba, ma Soomaaliya? Waa maxay sababta loo soo weeraray? Ma dhulkii amaahda la rabaa? Waa sidee? Dani waa kii amaahda diiday ee amaahda xaggaa u doonta yidhi, maamaadii baa Ceerigaabo soo gashay, say tahay? Kolkaa reer Ceerigaabo, waa reer Somaliland, waxaan leeyahay adeer dhulkiina ilaashada, hab geesinimo ku ilaashada. Balaadan halka inaga soo martay, inaga soo dhacday, anuma garanayo. Awal waa laynaga baqi jiray oo awal maaragtay sidii maaragtay libaax meel maray baa maaragtay ay loodu ayna marayn meeshuu libaaxu maro, sidaasay ahayd awal. Laakiin baryahan jirjira aad iyo aad iyaa jira. I don't know waxay ku noqotay, anuma garanayo. Ceerigaabo shicibka in maaragtay layska ilaaliyo oo maaragtay shicibka aan la taabsan, anigu aad iyo aad baan ugu baaqaya. Waayo dadka shicibku dad wax galabsan ma aha. Dadka shicibku waa dad maaragtay masaakiina. Inaa la ilaaliyo dadka shacabka aad iyo aad iyay u fiican tahay. Anu taan leeyahay taa weeyaan. Waan ku soconaynaa barnaamijka, wixii detail aad haysaana inigaa ila wadaagi doonaa. Anigu warar kale oo badan saama sii hayo. Salaamu calaykum, Axmed Nuurow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
War waa fiicana, waa aad iyo aad.
Haye.
Wallahi wakaa Ceergaabadii aad ka hadl Ceergaabada aad ka hadlaysaan ka hadlayaa oo ma garanaysaana nimankii Laascaanood markii hore Somaliland soo weeraray yaa Daarood ay hadda lagu soo galay oo dhinac la qabsaday. Niyo dowladuna dee kama hadlayso, waxay fiirinayaan ma garanaya. Hadda raggii ciidanka Somaliland bishii sideedaad 2023-kii markii ay soo guurayeen xagga dambe kasoo gaadhay basbaaska afka kaga gurayaaba fiidiyooyo iskaga soo laba daamood weeye.
Daantii ma garanaysaanay Daaroodkay qabsadeen oo ay ma garanaysaanay leeyihiin wakaa waan joognaa.
Oo maaba laga qabsaday Somaliland, maaba laga qabsadayba.
Wayba joogaan, fiidiyooyaba ka duubayaan, weydii dee Fadxiyaba weydii.
Laa ilaaha illa.
Saasay u ballaaratay iyo ma garanayna dee malaha in waxa weeye abtibaan isku nahay wax noocaasay leeyihiin rag hubaysan oo markii horena qosolkii Laascaanood lagu barakiciyo kale iyaa la rabaa. Marka inay iska qabtaan ma rabaana odayaal qaala.
Kolka hadda ma waxaa la qabsaday Somaliland, maa laga qabsaday meesha Cergaabada?
Haa, laba meelood baa la kala joogaa, daanta Daaroodka iyo daanta Isaaqa.
Laa ilaaha illa arda khalaas wallahi waa nimankii Soma
Xaqiiqda anaa ku Marka oday Axmed Bashiir, odayaal baa ka taliya xagga Boqor Buur Madow iyo Cadda Guda iyo Suldaan Siciid iyo meesha dowladda uqaasha ka intaan roon moogta xagga bariga, xagga Somaliland odayaal koofiyada sitaa ka taliya, kuwaasaa cimaamada tuurayo le Daaroodku wayna dhaleen, dowladda istajiya, farha qaadina, waxa weeye ka daaya. Dee abti abtina dowlad laguma noqdo moogta iyo oday koofiyad sita.
Aad iyo aad.
Markaa niyow meel dano meel nin bakoorad sita ama koofiyad sita oo inta waxoogaa yar lasoo dhiiba habaryartayba halkaa gasha iyo waxaa dowlada kama dhisanto, dhegtaa dhiigga loo daraa sidii Abiy Axmed gobolka Tigreega ugu galay Maqalla iyo dhulkaa. Markaa inagu waxaan leenahay dhulkiina difaacda nimankan. Waxa weeye Somaliland haddii halkaa Ceergaabo laynaga qabsado way baabi'i.
Haddii Ceergaabo haddii Somaliland laga qabsaday, geel xaaray ma noola un baan odhanaynaa annagu, wax kale odhanayna male. Dee tii horaan ogeyn tuka.
Weliba 10 nin laga saari kara maayo, buuro dhaadheer oo hal saac la fuulo wey, waa buuro dhaadheer weeye. Inay dowladda ciranada ka saaray garan mayno. Kolle cira wuu iska celin, waa qabiilkiisaa degan oo aad iyo aad u badan. Marka Garxajis baa la dhahaa, marka hore dagaalka kumayna jirin, iyagaa hadda xabadda isku dhigaya. Inagu dee Somaliland baa taageersanna, waxaan leenahay on ma garanaysaanay waa nimanka iska celiya afarta hale Dhulbaantaa iyo afarta nina Majeerteenka Puntland ka timida yaa hartiya ay nilay dowlad baa tiina waxay 34-ka sana aad dhisaseen aaway baan leenahay. Ciidamadii 34-ka sana aad dhisaseen, kuwii Abiy Axmed soo hubeeyey, ciidankiina aaway? Waa maxay Garxajis iyo SSB iyo qalbi wareen iyo oof wareen iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan ciidanka qaranka geliya? Alla Fadxiya, waan ku salaama, ku soco bal.
Fadxiya.
Haa, walaalo, waan idin salaamay Axmed Nuur iyo Axmed.
Waa lagaa qaaday, Fadxiya.
Aad baad u mahadsan.
Okay, dagaalka Fadxiya, intaan dowladda isdhistay waanaan gelin dagaalkan Ceerigaabo ka socdaa Somaliland dhul baa laga qabsaday miya?
Walaalo, dhul la qabsasho maaha, laakiin arrin aad u qaldan baa jirta, Axmed.
Hay.
Oo uu intaa uu Axmed Nuur sheegay u badan. Mushkiladuna ay tahay dowladdayadan timiday transition cajaa'ib lay gashay dowladdii hore iyo tani. Muxuu ahaa, reeraha beriga degaa iyagaa muxuu ahaa soo dhaweeyey nimankaa oo itaal waayey intay dagaal xugla kusoo qaadeen Somaliland, Daarada dhan isku tegey, lacagay urursadeen, wax walba ay sameeyeen, haddana itaal waayey ciidamadii qaranka. Nimanka Somaliland ama beesha walaatay.
Fadxiya, ku soco.
Reer Somaliland iyagaa soo dhaweeyey nimankan. 30 nin miyaad magaalo adu aad degantood majority ka tahay oo muxuu ahaa weyn aad kusoo dayn kartaa ood weliba hadhow ogolaan kartaa inaad sii dayso amba inaad ogolaato inay wax laayaan amba inaad ogolaato inay wax ka ridaan? Imika xaafad bay
Uu kaa gogoaya Fadxiya, ma kool baa ku imanayaan malen.
Tahay. Haa, kolba kol bay soo geli walqaaleho. Marka mushkiladda meesha taala waxay tahay Somaliland ciidamadeedii meel baa la fadhiisiyo layidhi farha fiiqina xafido.
Laa ilaaha illa qaraadha Somaliland waa khalaas, oo dhamaatay Somaliland wallahi billah. Haye.
Fiiqina baa layidhi ciidamadayda farha fiiqina baa layidhi, ciidamada farha fiiqina layidhi dagaal kuma jiraan, meel bay fadhiyaan. Intii hore lasoo tababaraya, intii dambaba, intii hore iyo intii dambaba way joogaan. Marka mushkiladda meesha taala wax weeyaan kofiid baclayaal baa u taliyey dowladda yidhi bal dowlad markii waxay noqoto iyo siday talada noqoto. Waxaanu se ka rajaynaynaa madaxweynaha iyaga cusub waanu ka baryaynaa in aanu lagu soo dayn maleeshiyada Soomaaliya.
Oo sawku wayba qabsadeen laleeyahay already, wayba qabsadeen already. Ceergaabo laba xaafadood bay haystaan baa laleeyahay. Ma run baa mise waa been?
Waa xaafado ma hays, xaafada
RRU da.
Haystaan iyo waxay hayaan ma jirto, laakiin
Waraha.
Waa loo ogolaa kolba waa isku gelay kolba lama.
Ninkan wuxuu soo qorayaa RRU.
Arrintaasaa jirta, taasaynu ka wada hadli doonaa iyo
Ku soco, Fatxiye.
May RRU dee haddii loo ogolaado bay geli kartaa meesha, laakiin haddaan looba ogolayn dee ma geli karaan, walaal.
RRU-du ma booliiska?
Fahmi karno. Waan ka dhacay waxyaaba badan, walaal, soco.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. War ninka calanka Somaliland sita loof.
Anaa kuu sheegaya, Ahmedow, waa kuu dhammaatay.
Sug, sug.
Waan idin salaamay, adeer.
Waa lagaa qaaday.
Aad baan idin salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Waxaa dagaalkan Ceerigaabo waa laga seexday. Nimankani muddaba way soo hubrursanayeen.
Oo kaale, Somaliland ma hurdoon bay ku jiri? Laascanood baa tidhi waa laga seexdeen, haddana ma hurdadii baad ku jirtiin?
Ala ala.
Ha.
Hurday ku jirtaay.
Haye.
Oo malkaafa weliba.
Haye.
Tuy oo malkaafa weliba.
Ku soco.
Dabeedna waxa dhacday, waxa se igu maqaalaanu dee deegaanka Ceerigaabo kama soo jeedo, oo de qofku markuu meesha deegaankiisu aad u kala yaqaanaa. Laakiin dee Somaliland inay ka mid tahay oo maxaan ku dhahday, dee xuduuddii Somaliland tahay waan garanaya. Waxa weeyaan laba daamood weeyaan. Daamna waxa dega qolada dee artiga dega.